Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xogta Dalka. Kusoo dhowaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aynu halkan kusoo gudbino kuna falanqeyno waxyaabaha daawa doontaan. Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu markaasi si weyn u canaantay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee baarlamaanka Soomaaliya. Ma dhaba in isbedello madaxweynuhu uu qorsheynayo inuu ku sameeyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasi oo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka jiiftay? Waxaan soo gudbin doonaa xog arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu falanqeyn doonaa ciidamada dowladda federaalka iyo daraawiista Jubbaland oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabay Jubbada Hoose. Falanqeyn wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi ku saabsan ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow, iyo gurmadkii ugu xoogganaa oo gaaray magaalada ama markaasi deegaanka lagu magacaabo Burujeed oo shalayto dhabarjab xooggan ay kala kulmeen kooxdaasi Al-Shabaab kadib dagaal qaraar oo dhexmaray ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey gurmadka halkaasi gaaray ayaan kusoo falanqeyn doonaa. Soo dhowaada. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan ku jejeexi doonaa. Halkan waa Xogta Dalka. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaas si aad u hesho wararka ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulan wacan daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaa barnaamijkan aad leegareyso, sidoo kale aan ugu soo biirta adigoo sabscribe inoo saaraya, gambaleelka furanaya si ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu markaasi taniyo imaatinkiisii uu bilaabay dagaal ka dhana ururkaasi Al-Shabaab, taasi oo ka dhabeynteeda uu muujiyey ka gadaal markii uu sidoo kale safaro badan ku bixiyey qeybo ka baxsan guriga madaxtooyada ee Soomaaliya, isagoo ku qaatay wakhtigiisii badana furimaha hore ee dagaalka iyo deegaano dhaca. Haddaba waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan canaantay golaha wasiirada Soomaaliya, isagoo ku canaantay doorkooda aanan muuqan ee ku gadaaman diriirta ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, kaasi oo dowladdiisu ay markaasi go'aan toosa ka qaadatay in lagala diriro dhanka fikirka, maaliyadda iyo xagga markaasi awoodda ama weji ka wejiga. Waxaanu helaynaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkii dhowaan dhacay ee golaha wasiirada uu canaan xooggan u jeediyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, kuwaasi oo haba yaraatee aanan marnabo u qaadin tallaabo ka hortagga ama markaasi muujinta taageerada dowladda iyo ka soo horjeeditaanka ururkaasi Al-Shabaab xagga deegaanadooda ama af iyo adinba. Madaxweynuhu ayaa ugu horeyn golihiisa wasiirada ku canaantay sida qaarkood ay ula jaanqaadi laayihiin halganka uu hogaaminayo ee khawaarij iska xoreynta ah, isagoo ugu goodiyey in wasiirkay waa wasiirkii dagaalka soo geli waayo uu xilkiisii weynayo. Wuxuu sheegay in wasiirada qaar aysan xitaa barahooda bulshada ku soo qorin guulaha dowladda iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda maleeshiyada ah. Wuxuu sheegay in wasiirada qaar aysan ku qanacsaneen dagaalka oo abaabulkii loo baahnaa aysan ka samaynin deegaanada ay matalaan. Sidoo kale wasiirada xildhibaanada ah ayuu madaxweynuhu ku canaantay inaysan difaacin danaha xukuumadda ay ka tirsan yihiin, isagoo si cad ugu sheegay in markii ay furmaan kulamada baarlamaanku uusan jirin wasiir xildhibaan ah oo dalka ka dhoofi kara, maadaama laga sugayo inuu guto waajibaadka ka saaran difaaca danaha xukuumadda. Madaxweynuhu ayaa soo hadal qaaday wada shaqaynta isaga iyo ra'iisul wasaarahiisa. Waxa uu si cad ugu sheegay wasiirada in muddo xileedkan ay isla dhammaysan doonaan isaga iyo saaxiibkiisii Xamse ama prime ministerkiisa. Wuxuuna u digay wasiirada soo garab mara ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo kol sii horreysay ay jirtay xan xooggan oo ku gadaaman in xubno wasiire ah ay jiraan kuwaasi oo dhanka madaxweynaha ku dhowdhow, go'aano toosna siiya madaxweynaha halkay sii lahaayeen ra'iisul wasaaraha, taasi oo u muuqato in madaxweynuhu si weyn u canaantay ka gadaal wada shaqaynta siyaasadeed ee uu markaasi kala kulmay prime ministerkiisa. Xasan Sheekh ayaa si cad ugu sheegay wasiiradu in shaqada looga dambeeyo oo amaradiisa ay fulaan ra'iisul wasaaraha dalka, taasi oo ka dhigan in madaxweynuhu uu markaasi u cagajugleeyey saaxiibadiisa golaha ku jira oo marar badan lasoo wariyey inay garab maraan xafiiska xukuumadda. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dastuurka, isagoo wasiiradu u sheegay in markii uu furmo kala fadhiga baarlamaanka la horgeyn doono kulamada ugu soo horeeya si loo ansixiyo dastuurka dalka.
Wuxuuna wasiirada faray inay si xooggan u difaacaan go'aanada xukuumadda ay ka tirsan yihiin. Dastuurka dhowaan markaasi ayaa la horgeynayaa baarlamaanka, wuxuuna madaxweynuhu sheegay inuu dhammaystiran yahay, isla markaana lagu caddeeyey nidaamka lagu hoggaamin doono dalka, sida xisbiyada oo lagu soo koobaya laba xisbi, kursiga prime ministerkana ama ra'iisul wasaarahana loo bedelayo madaxweyne ku-xigeen iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Inkastoo aan warbaahinta loo soo bandhigin xogahan, haddana waxaa si hoose u helay xogta dalka, kaasi oo markaasi xiriiro kala duwan aanu la sameynay xubno markaasi ku dhowdhow golaha wasiirada ee Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen. Qeybaha uga hadlay amuurahan ayaa ahaa kuwa markaasi si toos ah looga jaray khudbaddii madaxweynaha ee la baahiyey ee golaha wasiirada. Si kastaba xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, dalku waxa uu ku jiraa dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi duulaan xooggan kala kulmaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada xooggooda ayaa ka socda dhinaca iyo Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo Al-Shabaab dharbaaxooyin xooggan ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Shalayta ugu dambeysay Burujeed waxaa markaasi isku fara saaray ciidamada deegaanka oo ahaa beelaha Ceer iyo sidoo kale Mursade iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda maleeshiyada ah. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi ayaa haddaba sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeraad ah geysay deegaanka Burujeed ee hoostaga magaaladaasi Guriceel, kadib markii ay weeraro kaga yimaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal la galay ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Ciidamadan ayaa ka baxay, sida la wariyey, aagga Dhuusamareeb, iyagoo gaaray furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan agaarka magaalada Guriceel, si ay markaasi ugu biiraan howlgallada ka socda halkaasi. Ujeedka ciidamadan cusub ee tegay Burujeed ayaa ah inay xoojiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanadaasi ama deegaankaasi oo shalay dagaal adag la galay Al-Shabaab. Saraakiishii hogaaminaysay ciidamadan ayaa sidoo kale lagu wadaa inay saacadaha soo socda la hadlaan warbaahinta, kadibna ay ka bixiyaan qorshahooda ku aadan dagaalka adag ee haatan ka socda gobollada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudugga. Labadan gobol ee hoostaga Galmudug ayaa waxaa in muddaha ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ah. Burujeedda oo shalay weerar ku soo qaadeen Al-Shabaab balse la kulmay iska caabin ayaa ay deegaan istaraatiiji ah oo isku xidha koonfur waa koonfurta Galgaduud, gobolkaasi Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladdu ayaa saaka degan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada huwanta ay dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wadaan halkaasi si ay uga hortagaan weerarada ururkaasi Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay in is-aruursigoodu uu markaasi yimaado kolka la weerar lagu qaadi kari waayo, sida ay markaasi khubaro ammaanka ay sheegeen. Beelaha Ceer, Xawaadle iyo Mursade ayaa kol sii horreysay heshiis ku gaaray in Galgaduud iyo Hiiraan laga sifeeyo kooxdaasi Al-Shabaab, iyagoo heshiisyo ku gaaray saraakiisha iyo xildhibaanada iyo xubno wasiirro ah oo isugu yimid markaasi deegaan dhac gobolkaasi Hiiraan, kuwaasoo heshiisyo ay ku kala sixdeen. Markaasi iska caabinta ama iskaashigu shalay ayuu muuqday markii Burujeed ay markaasi soo weerareen ururkaasi Al-Shabaab. Ciidamada federaalka iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland howlgallo ayay ka wadaan Al-Shabaabka ka dhanka Jubbada Hoose. Ciidamada kumaandooska gaarka u tababaran ee Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Jubbada Hoose ka wada howlgallo ka dhana Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Ciidankan howlgalkoodu ka kooban dhowr weji, waxaana qayb ka mid ahi ay ku baarayaan miinooyinka waddooyinka Al-Shabaabku ay ku aasaan si looga hortago halista ka dhalan karta, iyo deegaano cusub oo ay ka dhigteen goobo lagu baaro gaadiidka iyo dadka la socda intaba, si looga hortago xubno dhuumaaleysi sameynaya. Ciidamadan iskaashanaya ee Danab iyo daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowaan si rasmi ah ula wareegay mas'uuliyadda amni ee goobaha ay ka baxeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS loo soo gaabiyo, kuwaasi oo qorshaha bixitaankoodii ee dowladda hore waa dowladdii Farmaajo saxiixday iminku gabaabsi uu yahay. Saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadu xooggu ay saareen waa xooggooda ay saareen siday uga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayso qaar ka tirsan saldhigyada ciidanka ee halkaasi ku yaalla. Inta ayaa ku jeclan aan ku dhaafa barnaamijkan. Fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada, adiga oo markaasi sheergareynaya, leegareynaya, nagu soo biiraya, adiga oo subscribe saaraya daawade, sidoo kale gambaleelka furanaya si ay kuu soo gaaraan wararka ugu waaweyn ee markaasi taagan. Soo dhowaada daawadayaal.